Militariga Israa'iil ayaa kala kulmaya iska caabin xoogan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, iyadoona dagaalo culus iyo duqeymo ay ka socdaan magaalada Gaza ee bartamaha jiida Gaza. Iska caabinta ayaa baahiyey muuqaala weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taangiyey gaadiidka leh oo la qararamsaday. Haddaba maxay khubaradu ka tiri arrimahan, gaar ahaana xeeladaha ay adeegsanayaan xogaga ama dagaalamayaasha Falastiiniyiinta? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Qabiirka arrimaha militariga iyo xeelada dagaalka, Korneyl Xaatim Kariim Alfalaaxi, ayaa waxa uu sheegay in muuqaalada la duubay iyada oo la beegsanayo taangigan ciidamada Israel ee nooca Merkava ee weerar ka dhacaya Talaal Xalwa oo ku taala koonfurta magaalada Qasa ay caddaynay yihiin weerarka kooxaha iska caabintu awoodda ay u leeyihiin in ay qaadaan weeraro ka hortag ah, inkasta oo ciidamada Israel ay adeegsadaan awood hub oo aada u xoog badan. Alfalaaxi waxa uu sharaxay in weerarka ciidamada Israel ee Qasa oo ka socda dhowr jiho oo waaweyn, kuwa ugu muhiimsan ay yihiin dhinaca waqooyi galbeed oo ka bilowda xaafadda Alkrama iyo agagaarka isbitaalka Alcayuun ilaa iyo xaafadda xeebta, iyo sidoo kale jihooyinka koonfureed ee Talaal Xalwa. Jihooyinkan kooxuhu waxa ay awoodeen in ay burburiyaan taangiyo iyagoo adeegsanaya madaafiicda Alyaasiin iyo qaraxyada la geliyo dhulka hoostiisa, iyo sidoo kale in ay burburiyaan cagafcagafyada iyagoo adeegsanaya miino iyo qaraxyo sida kantandom loo yaqaano. Fulinta howlgalladani waxa ay muujinayaan qaabka dagaalka oo tartiib tartiibta ah, halka ah weerarka ciidamada Israel oo hoos u dhacayo ee kadib mawjado duqaymo culus ah, islamarkaasina iska caabintu ay bilowdo weeraro ka hortag ah oo lagu beegsado taangiyada amaba la adeegsado qoryaha liishaanka dheer ee toogashada sida hoobayaal iyo sidoo kale madaafiic, taasi oo sida uu sheegay muujinaysa dabacsanaan xeeladeed oo u suurtagelinaysa kooxaha in ay khasaare gaarsiiyaan askarta duulaanka ah, inkasta oo ay jirto farqi awoodeed oo weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Guutooyinka Alqasaam oo ah garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya iyaga oo beegsanaya taangiga Merkava iyada oo la adeegsanayo qoriga garabka laga rido ee Alyaasiin 105, howlgal ka dhacay aagga Talaal Xalwo iyo qiiq ka kacay goobta, halka kooxo kale ay ku dhawaaqeen fulinta howlgallo lamid ah kuwaasi oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Qasa oo ay ku jiraan gaadiidka militari oo lagu beegsaday agagaarka xaafadda Sheekh Radwaan. Awoodda qarsoon. Alfalaaxi waxa uu xusay in guusha iska caabinta ee burburinta taangiga amaba gaari milatari ay ka turjumayso awoodeeda ku aadan in ay si qarsoodi ah u gaaraan meelaha u dhow jihooyinka weerarka Israel, inkasta oo ciidamada Israel adeegsadaan xeelado burburin ah oo ay ku jiraan miinooyinka robotka ah iyo in ay dhulka ay la simaan xaafadaha oo dhan iyada oo adeegsanaya madaafiic si ay u sugaan horumarkooda gaabiska ah. Waxa uu sheegay in howlgalladani, inkasta oo ay kala fog yihiin, haddana ay muujinayaan qaabka dagaal oo sii kordhaya waqti kadib, taasi oo ku qasbaysa ciidamada Israel in ay dib ay u xisaabtamaan, islamarkaasina xaqiijinaysa in iska caabintu awood u leedahay in dagaalka ay sii dheereyso xitaa xaaladaha ugu adag. Sidoo kale dagaalamayaasha Saraya Al Qudus oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen taangiga Merkava. Qarax tondom ah ayay ku beegsadeen kadib howlgal ay ka fuliyeen isgoyska wadada Alcayuun iyo buundada xaafadda Sheekh Radwaan, iyaga oo weerarkaasi ay la kaashadeen dagaalamayaasha guutada Naasir Saalax Aldiin, waxaana kale oo ay burburiyeen gaari ay ku rakibnaayeen qaraxyo waaweyn isla aagaasi. Marka laga hadlayo beegsiga soo noqnoqda ee rayidka ah iyo dadka la barakiciyo ee Israel ay samaynayso, Alfalaaxi waxa uu sharaxay in tani ay ka turjumayso xeelad barakicin qasab ah oo ujeedadeedu ay tahay in la banneeyo meelaha laguna qasbo dadka inay u guuraan koonfurta. Waxa uu sharaxay in beegsiga teendhooyinka iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin in ujeedadeedu ay tahay in la saaro cadaadis nafsi ah iyo mid dhulka ah iska caabinta iyada oo loo marayo dadka rayidka ah, lagana dhigo ee xaafadaha meel aan la degi karinin ama aan lagu soo noqon karinin. Waxa uu intaasi uu ku daray in ujeedooyinka Israel aysan ku ekayn cadaadis la saaro ee kooxaha iska caabinta, balse ay ka mid tahay baabi'inta guud ahaanba kaabayaasha rayidka, taasi oo xaafadaha ka dhigaysa burbur baahsan oo mustaqbalka loo isticmaali karo aagag ammaan ah oo fududeeya xakamaynta militari ee Israel.
Saacadihii lasoo dhaafay.
Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay sii wadaan duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, waxaana wararkii ugu dambeeyey ah ka mid ah in sida laga helayo ilowareedada caafimaadka ilaa iyo 51 qof oo Falastiiniin ah in lagu dilay duqaymo kala duwan. 27 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay magaalada Gaza ee bartamaha. Afar qofna waxaa la sheegaya inay ku sugnaayeen goobaha gargaarka laga qaybinayo. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in duqaymaha Israa'iil guryo badan ay ku burburiyeen degmooyinka Talhawa iyo Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza.
Dhanka Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu jaleecno, cutubka Jiniin ee guutada Saraya al Qudus ayaa qirtay inay ku qarxiyeen walxa qarxa ee ciidamo gurmad u ahaa ciidamada duulaanka ah Israa'iil, kuwaasi oo soo galay magaalada Silad al Dahar ee koonfurta galbeed ee Jiniin, waxayna xaqiijiyeen in khasaaro uu ka dhashay howlgalkaasi ay fuliyeen. Aynu wararka Gaza mar kale dib ugu laabano. Ra'yi ururin cusub oo uu daabacay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee Maariv ayaa muujiyey in 53% dadka Israa'iiliyiinta ah ay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, halka 17 ka mid ah dadkaasina ay kasoo horjeesteen qorshahaasi.
Ra'yi ururintaasi ayaa waxay kaloo muujisay kala qaybsanaan dhanka siyaasadda oo ku saabsan qorshahan. Dhinaca taageerayaasha xisbiga talada haya, 41% ayaa taageeraya qorshaha, halka 33% ay ka soo horjeedaan. Taageeradu aad bay ugu badan tahay dhanka mucaaradka, iyadoo 72% ay muujiyeen inay taageersan yihiin, halka 4% oo keliya ay ka soo horjeesteen. Ra'yi ururintan ayaa waxay kaloo iftiimisay xiisaha ballaaran ee shacabka Israa'iil ay u qabaan xal dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu soo afjaro dagaalka, inkastoo taageeradu ay aad ugu xoog badan tahay dhanka mucaaradka marka loo eego taageerayaasha xukuumadda.
Hagaaga xagga diblomaasiyadda ee arrimaha Gaza ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa dhaliilay howlgalka military ee Israa'iil ee ka socda gudaha Gaza, isagoona sheegay inaysan jirin sabab ciidan oo sharciyad siinaysa in lasii burburiyo wixii horeyba u burburay. Waxaana uu ku baaqay in la dhiso dowlad Falastiini ah, taasi oo haatanba ay muuqato aqoonsiga ay siinayaan dalalka dhowr ah oo reer galbeed ah, kuwaasi oo xulafo dhow la ahaa Israa'iil. Isaga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Dublin ayuu yiri Barack Obama: "Waxaan u arkaa muhiim inaan qirsanaano inaan si toos ah uga mid ahayn dagaalka, islamarkaana aan dhahno caruurtu uma dhiman karaan gaajo waqti xaadirkan ah. Sababo ciidanna laguma sii wadi karo burburinta wixii horay u burburay."
Barack Obama ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waa wax aan la aqbali karin in la iska indhatiro dhibaatada bini'aadantinimo ee ka socota gudaha Gaza. Waana lama horaan in aan ku adkaysanno in labada dhinac ay helaan waddo lagu xaqiijinayo dowlad Falastiiniya oo ammaan ah iyo ismaamul u gooni ah leh, iyadoo dhinaca kalena Israa'iilna ay helayso ammaan." Hadalka madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa ahaa mid naadir ah oo ku saabsan dagaalka Gaza, waxaana uu yimid xilli hogaamiyaasha caalamku ay isugu tageen New York si ay uga qayb galaan kalfadhiga guud ee golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Shirkaasi ayaa inta badan waxaa haraysay xiisadda dagaalka Gaza ka aloosan.
Obama ayaa dhaliilay hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku fashilmay xalinta khilaafaadka, waxaana si gaar ah uu xusay Netanyahu, isaga oo sheegay inuu xiriirkoodu ahaa mid adag, waxaana uu si adag u yiri: "Mar waliba isku bog lama ahayn." Isla arrimahan, ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa uga digay Israa'iil inay khatar ugu jirto inay lumiso inta xulafo ah ee u hartay sababo la xiriira sii wadida dagaalka Gaza.
Kyriakos oo khudbad ka jeedinayay kalfadhiga guud ee golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay, wasi hadalka u dhigay, inay isdifaacdo kadib weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023, laakiin xaq uma laha, buu yidhi, in la sharciyeeyo dilka kumanaan kun oo carruura. Mitsotakis ayaa ku daray intaasi in Griiga uu xiriir wanaagsan Israa'iil la leeyahay oo dhanka istaraatiijiyadda, balse taasi kama hor istaagaysa, buu yidhi, inay si cad oo furan uga hadlaan xaaladan, isagoo uga digay joogtaynta waddadan oo ugu dambayntii dhalin karta inay wax u dhinto danaha Israa'iil, islamarkaasna ay weeqdo taageerada caalamiga ee Israa'iil ay haysato.
Sida hadalkaa uu u dhigay. Markan bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee la xiriira in Maraykanku ay dalkugalkii ama fiisihii uu ku joogay waddanka Maraykanka madaxweynaha Colombiya lala laabtay. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay qorsheynayaan in lagala laabto fiisaha madaxweynaha Colombia Gustavo Petro oo New York kaga qayb galaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo lagu sababay arrintan, waa sidalka loo yiri, ficiladiisa khatarta ah iyo hadalladiisa kicinta ah, sida ay sheegtay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu xusay in go'aankan uu yimid kadib markii Petro ku dhawaaqay in askarta Maraykanka ay diidaan amarada oo ay sameeyaan rabshado intii lagu jiray isu soo bax ka dhacay magaalada New York maalinimadii shalay ee Jimcaha.
Ilo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa u xaqiijiyey wakaalada wararka AFP in Petro uu dib ugu laabanayo Bogota, halka Petrona uu sheegay in uu sidoo kale haysto dhalashada wadanka Talyaaniga, sidaasi darteedna aan u baahnayn fiiso si uu Maraykanka ugu galo gudaha. Waxaana uu ku eedeeyey nidaamka Trump in shirqool ay u maleegeen isaga. Petro ayaa New York u joogay ka qaybgalka kala fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, halkaasi uu khudbadii uu ka jeediyey Talaadadii hore uu ku dhaliilay xukuumadda Trump, kuna baaqay baaritaan dembiyadeed oo ku saabsan duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday doonyihii lagu tuhunsanaa in daroogo lagu siday ee biyaha Caribbeanka joogay ama marayay. Waxaana uu ku eedeeyey inay ka qayb yihiin xasuuqa Gaza.
Khudbadiisa ayaa Petro waxa uu ku sheegay in uu ku baaqayo ficilo sharciyeed oo ku saabsan weerarada Maraykanka ee xagga gantaalada ee lagu beegsanayo doonyaha la sheegay inay sidaan daroogo, islamarkaasna la tahriibinayo, kuwaasi oo ka howlgelaya Kareebiyaanka. Waxaa kale oo khudbadiisa uu ku sheegay in uu ka xun yahay waxa ka socda Marayka Gaza. Wuxuu yidhi: "Falastiin ha xorowdo, haddii Gaza ay baaba'do aadanaha wuu dabargo'i doonaa." Madaxweynaha Colombiya ayaa hakiyey dhoofinta dhuxusha ee loo diro Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan qayb ka noqon doonin xasuuqa Gaza. Colombiya waxay horay ugala baxday safiirkeedii Talaabiib, waxaana ay si degdeg ah ama si adagba ay u dhaliishay xukuumadda Israa'iil, iyadoo ku baaqday xabajoojin degdeg ah oo ka dhacda Gaza iyo in la qaado go'doominta la saaray Marinka Gaza.